Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaanu kaga hadli doonaa dad badan oo weliba Soomaaliyeed oo u badan dhallaanka ama caruurta Soomaaliyeed oo inta badan xanuunada la soo gudboonaada ay kala quustaan dhakhaatiirta caafimaadka, oo Ilaahay markaasi uu caafimaadkii ugu soo dhiibo dhinaca diinta. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kula tacaalay caruurtoodii dhinaca diinta, dabeetana Ilaahay uu caafimaad taama uu siiyey. Qisaskaasi cajiibka mid ka mid a ayaa, daawadayaal, aan doonaynaa maanta inaan idiin soo bandhigno, iyadoo garabkayga bidix sida aad ka aragtaanba uu fadhiyo Sheekh Cabdixakiim Colow Nageeye. Marka ugu horeysa, Sheekh Cabdixakiim, kusoo dhawow Somali American TV.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Cali Xaraare iyo dhammaan walaalaha ku xiran ee Somali American TV, waa mahadsantihiin, waana ku dhawa.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Waxaan la socdaa kolley inaad tahay nin sheekha oo dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha xanuunada ka ah qur-aan saara, diin saara, kuwo badanoo kamid ah caafimaadaan, qisas cajiiba ay kusoo maraan. Dhowaan waxaan ka war helay in gabadh yar oo muddo cunto aan cunin oo dhiban oo aan hadlin oo dhakhaatiirta caafimaadka in badan soo martay, lala soo tacaalay, waxbay u qabsoomi waayeen, in Ilaahay uu diintii ugu soo dhiibay caafimaadkeedii. Bal qisadaasi ii bilow anigii dadweynaha ku daawanayo.
Bismillah. Mar koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Marka labaadna Cali Xaraare iyo walaalaha halkan igu soo dhaweeyey iyo dhammaan intii daawa doonta ama daawanaysaba ayaa maaragtay u mahad celinaya. Intaa kadib, horta Cali, qisooyinku way fara badan yihiin. Maalinba qiso yaab lah kusoo maraysa. Laakiin qisada hadda iigu dambeysay waxay noqotay qiso aniga laftarkee qalbiga raad ku yeelatay. Sababtoo tahay waxaa la yidhahdaa laysa alkhabaru kalmucaayana, yani qofka arkay qofka maqlay isku mid ma aha. Gabadha yarta waxay ii keentay hooyo Soomaaliyeed, iyada oo halkani uga xidhay beebka oo yani Tuubo oo cuntada laga siinayo, haddii ay cabitaan noqoto, haddii waxaa loo shiidan noqoto, halkan laga siinayo.
Tuubo.
Wax hadal aan lahayn, maxay ahayd, wax cunto oo afka ay ka cunaysana aysan jirin.
Imise jir baa?
Gabadha yartaa waa 4 jir ilmaha. Marka kolba xanuun badan bay soo martay. Sida hooyada ay ii sheegtay, waxay ku tiri markii hore way hadli jirtay oo waxay ahayd ilmo markay yarayd hooyo, aabbo, waxaas oo dhan lahayd. Hal mar bay si u joogtay, hadalkiina ka go'day. Kadibna waxay ku xijisay inay cuntadii ka go'do. Si kasta waa la sameeyey, wax waa la siin kari waaye. Waxay noqotay marka in halkaa laga quudiyo cunugta. Marka waxay bilowday in ay aad u yaraato oo ay caatoodo, miisaankeeda dhaco, iyada dhan baaba'do. Marka maalin maalmaha kamid a hooyadii igu soo booqatay meesha xafiiska, kadibna way iga warantay. Waxaan ku yidhi marka de aniga xal kale ma haye, kitaabka Ilaahay baa u daawo ah. Gabadhii waxay noqotay marka qur-aankii inaan u bilaabay. Kadibna waxaan kula taliyay hooyada qur-aankaas inay u joogtayso. Inta badan Soomaalida wuxuu Ilaahay ku imtixaamay, meel bay tegin, 2 ber, 3 ber qur-aan la saarin, waxay u yaqaanaan markaa qur-aan baan is saaray. Marka mada waxaan ku yidhi qur-aanka u joogtee muddo fara badan. Markaad qur-aankaa saartid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna usoo dedejin karaa, wuuna u dambarin karaa caafimaadkeeda. Ilaahay wuxuu qadaray inuu gabadha markiiba horta kow cuntadii ay bilowday. Gabadhii halkaa wax uga xirnaayeen oo hooyada halkaa ay ka siinaysay, wuxuu Ilaahay, waan jeclaan lahaa inaan sawirada soo qaado iyadoo waxeeda haysato, laakiin dee waalidkeeda idan kama qaadan. Iyada hadda waxeed cunaysa. Maalin kasta waxay la soo gashay ama buskud wadato ama yogurtka ilmaha la siiyo ama maxay ahayd wixii markaa la siiyey ay gacanta ku wadato bay iila imaataa. Aad baan u farxaa. Run ahaantii waxay igu noqotay markaa mucjizo, iyadoo Ilaahay uu inoo tilmaamay qur-aanku inuu yahay daawo, haddana markaad wixii si aad live u aragto oo si real aad u aragto ba waxaad dareemi kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala yani kitaabkiisu inuu daawo sii yahay.
Mahadsanid, sheekh. Gabadhii ma cuntadii baa bilowday baad leedahay markaa?
Gabadha, Cali, cuntadii bay bilowday.
Inay afka ka qaado.
Inay afka qaadato.
Tuubadiina?
Waxa lagama siiyo.
Tuubada maxaa lagama siiyo?
Maalinta ugu dambeysa.
Cuntada marka caadi bay dhuunta u marisa?
Caadi bay u marisaa, way cunaysaa, way cabaysaa.
Okay, marka hore mayadaa diidi jirtay in ay dhuunta wax mariso mise cillad baa jirtay?
Wax cilada ma jirin. Iyadaa diidi jirta.
Iyadaa diidi jirtay. Markan dambena iyadaa ogolaatay?
Iyadaa ogolaatay.
Waaya.
Waxaa kaloo ku xigsatay, maysan hadal, wax hadal kama soo bixi jirin. Sidoo kale waxay ahayd qof iyadoo dhan ba attentionkeeda uu maqan yahay. Markay kuu timaado cunugta yarta, ilmo waxaa loo yaqaan inay ciyaaraan, inay ku siiyaan maaragtay adiga farxad ay ku siiyaan. Cunugta bay ku dhaafsan tahay. Hadda waxay bilaabaysaa inaan dhaho abti, maaragtay isalaan, inaan ciyaarno, inay qosasho.
Imisaad ku waday qur-aanka hadda?
Adi muddo bila hadda saan hadday ugu badato muddo bilaan ku wadaa.
Waana weli waa socotaa?
Weli wuu u socdaa.
Weli wuu socdaa qur-aanka.
So, Dardaaranka gabadhiisi wuxuu ahaa inay muddo u wado. Marka hadda miisaankeedana kor buu usoo kacay.
Update Marka update hooyadeed markii aad wareysatid iminka xaalkeedii gabadha xagu maraya maalmahan u dambeeya?
Aada u faraxsanta. Mar dhowdaan la hadlaayay, waxay igu tiri dee farxadda lama soo koobi karo. Cunugteeda wax cunaysa, seexanaysa, hadlaysa oo maaragtay hadaladii ka soo baxayaan, ciyaaraysa. Aan laftar waxaa markhaati ka ahay maalmaha ugu dambeeya hadda oo igu dambe ay ila joogtay, waan ciyaarsiiya inta qur-aanka baan ka hor inaan maaragtay ciyaarsiiyo, inaan kor u qaado, inay qosasho, inay maxay ahayday maaragtay markii tahliiloo kale aan siinayo kale inay ciyaar samayso.
Dhakhaatiirtii tuubada ku xidhay ee yidhi halkaa raashinkaa ka qaadato, ma arkeen natiijadan dambe iyo in gabadhii cuntada cunaysa oo arrinta miyaad mise waalidku baad ka warhaya taas?
Taas waalidka way ii sheegtay. Gabadha waxay ugu tiri waan ku celiyey, laakiin weli kamaysan furin.
No problem, maadaama hooyadii aanay nala joogin.
Iyada taa
Su-aashaas adigu ma lihid. Sheekhuna, marka qof ama ilma ha noqdo ama qof weyn ha noqdee, inta badan qur-aan la saarayo, dadku waxay yidhahdaan jin baa ka qayliyey, waxbaa ka hadlay, jin baa laga saaray, fariiro bidix ka bax. Gabadha inta qur-aanka ku waday wax calaamada oo dareemaysid jimanka iyo waxaas ma jirta?
Cali, horta waa sax, Allah ku sharfo, su-aal muhiima. Horta waa run, inta badan dadka markii qur-aanka la saaro dad badan wax ka qayliyaan, laakiin Caliow, xanuunada qofba sibay u gaadhaan. Qof bay ka qayliyaan, qofna kama qayliyaan. Qofba waxaa laga yaabaa dabeecadiisa keliya inay bedelaan, qofba waxaa laga yaabaa caafimaadkiisa qayb ka mid a inay saameeyaan oo qofba meel ay ka saameeyaan. Gabadha waxba kama qaylin, laakiin waxaan rabaa walaalahayga Soomaaliya inaan ku idhaahdo, ama sonkor qab ama dhiikar qab, waxaad rabto qab, qur-aanku mar walba waa daawo. Meeshaad joogto iska saar. Shardi maaha inuu jinkaa qayliyo. Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Marka gabadhaas waxba kama hadlin.
Gabadhaas hadda ma soconaysaa?
Way soconaysaa maaha, weliba waan is eriyeen markii meesha joogto, waan aad baan ciyaarsiiya, way ordaysaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Cuntadeedana cunaysaa?
Cuntadeedana cunaysa.
Waalidkii dhalay, hooyadii oo kale, sidee u aragtaa arrinta?
Run ahaantii dee waalid ilmihiisu
Inay faraxsan tahay waan ogahay, laakiin maxaad markaad ay ogaatay arrintii?
Horta maalinta ii imaanaysa iyo maanta farq weyn baa u dhexeeya. Maalinta ii imaanaysa hooyo murugsan oo dhibaataysan oo cunugteedii maaragtay ay xanuunsan tahay oo ku daba wada inay halkan wax ka siinayso, bixin la xanuunkeeda ahayd, aad u murugsan. Maantana farxaddeeda Raxmaanka unbaa koobi kara. Wax aniga hadda aan halkan kusoo qiyaasi karo ma aha. Mar walbana hadiyada ii keentay Allaha sharfo, oo farxadda darteeda.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, Weliba waa u duceynaa maanta gabadhaas yar iyo intii kale la halmaashay xanuunsanba in Ilaahay caafiyo, caafimaad taama siiyo, farxaddii caruurnimada uu Ilaahay maarata u soo celiyo oo ay ka qayb gasho la ciyaarto ciyaarkaa kale asaageeda.
Marka Allah barkeeyo.
Sheikhuna, aan ku weydiiyo, Cabdixakiim, dad badan oo kalea ku yimaada, qisaska cajiibka ah ee dadka waaweyn iyagana ku soo mara maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid a qisaska, horta way fara badan yihiin, wax lasoo koobi kara maaha. Laakiin hal iyo laba haddaan Haddaan hal ka soo qaato, waxaa kamid ah qofka isagoo socon ii imaaday.
Hal haddaad ka soo qaato. Qofka?
Isagoon socon karinba oo ama garabka la hayo oo laba ruux ama saddex ruux garabka ay hayaan, oo maxay ahaydey, ama wata tan curyaamada lagu talagalay, kadibna Ilaahay uu istaajiyo lugihiisa oo ku socday. Taas waxay noqotay iyadana qiso kaloo la yaab badan bay ahayd. Waxaa kaloo iyadana kamid ah qisooyinka qof lay keeno isagoo lix ruux, shan ruux lagu wado, dagaalamaya, oo intaa markaa dhakhtar laga soo saaray, daawooyin lasoo siiyey, dhakhaatiirtu ay dhaheen waxba ma hayo qofkan, ama ay yidhaahdeen neerfaha dedejiyo, ay maaragtay kaniina soo siiyeen, isagoo dagaalamaya lix ruux wada ay lay keenay. Muddo yar kadibna sheekhayga seeto keliga imaanayo, gaarigiisa maaragtay wato. Waxyaalaha kaloo la yaab kale waxaa kamid a oo inta badan aan arko oo qisooyinka hadda qalbiga mar walba kusoo dhacaya, dad iyagoon seexanaynin ama maaragtay ay qol isku soo xiray oo run ahaantii dadkii ka go'ay oo maxay ahayde ka dhex baxay dadkii, intuu Ilaahay waafajiyey inay ii yimaadeen, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala noloshooda dib ugu soo celiyay, maanta shaqaysanaya. Marka Cali, lama soo koobi karo.
Okay, dadkan aad ka saaraysid masalan jinka, inta badan Soomaalidu jin bay sheegaan. Qaarkood kula dagaalamayaan, marka dambe caafimaadayaan, waa la arkaya in meesha wax isbedelaan. Jinka laftiisa, Sheekh Cabdixakiim, ma kula dagaalamaa adiga laftaa? Ila suuqiisa baad ka xidhay oo maalinba labaad ka saaraysaa.
Horta Cali, oo isma aragna Ilaahay idinkiisa. Dadku Soomaali waxay iska aaminsan tahay, waxay yidhaahdaan aduu dib kugu soo laabanaya, aduu ku gelaya, maba saragnaba. Qof marka hadda quraan ka saara kara waa dhaartaan, waxay yidhaahdaan "Ah, waad arki doontaa hadda sixir baan ku maalin ba." Waxay ugu yaab badnayd mid baa wuxuu yidhi "Waxaan rabay shalay inaan sixir kugu sameeyo, laakiin waan awoodi kari waay."
Adiga?
Haa. Waxaan ku yidhi marka maxay ka celiyey? Ma aqaan buu yidhi.
Marka waxa kolba waa iska hadal. Marka Ilaahay baa noo dhexeeya, isma aragno, laakiin dee mar walba waxaa laazima mar haddaad dagaal ku jirto inaad hubkii wadatid.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa yidhaahda jin baa waxyeeleeyey oo dhibaateeyey, oo qaarkood ay curyaamaan, qaarkood ay hadli kari waayaan, qaarkood ay sariir saaran yihiin. Jinku Cabdixakiinow, marka sidaa loo eego, weliba Soomaaliya eegtay, dad badan adiga arkay dad la rusheynaya iyo daadaadanaya.
Aad iyo aad.
Marka dagaal xoog leh ayuu inagu hayaa. Inagu markaynu insi nahay, nimanka maynaan iska celin karin siday inoo galaan. Soo lama yidhaa jin baa qof kaa galay?
Si fiican.
Inagu maynaan geli karin iyaga?
Horta iyaga, Caliow, Ilaahay wuu fududeeyey taas.
Maxaynu iskaga celinaa?
Aad bay u fududahay, laakiin inagaa lagu taag helaynin. Waxay u fududahay horta isaga wuxuu u abuuran yahay inuu adig ku dhibo, horta ogow. Inuu adig ku dhibo oo indhaha ku tiro oo dhabar ku jabiyo oo dhalbanaan ku dhigo ba horta u abuuran yahay. Maxaa kaa celin kara? Waxaa kaa celin kara weysada, inuu qofku weyse qabo. Waxaa kaa celin kara adkaar subax wal masaa, oo Nabi Maxamed sal slam uu yidhi, mithaal ka soo qaad Falaq iyo Naas, qofka akhrista balaayo ma arko. Balaayo keliya dejin maayo, xataa inaad shil gasho, in cudur kugu dhacaan, in waxan kugu dhacaan, buu Nabi Maxamed garantii ku siinaysan balaayo kugu dhacaynin. Waxaa kaa celin karaa inaad salaadihii waqtiyadooda tukatid. Waxaa kaa celin kara Allaha ku abuuray iyo Nebi Maxamed sal slam laguu soo diray inaad iyaga ka dambayso. Inta badanna wuxuu inagu badan yahay oo inoo dhibaateynaya, waxaan ka leexanay Alle iyo rasuulkiisa, gadaashoodan ka leexanay, dhinac baan istaagay.
Dariiqii toosnaa.
Ha, kadib ba waxaan wuxuu isagana u fududaatay caruurteena aawa, dhallinyaradina aawa, daraakis kuwa isticmaala, kuwa badan oo dhakhaatiir ka buuxo xanuuna ku dhacay.
Saaxiib buu la noqonaya markaa.
Ha, waxaa la yaab leh, Cali, oo adaa ku haystee, hadda waxaan soo xastay qiso waa dhaweyto. Maan dhexdaasa waxaa laga keenay hooyo Soomaaliyeed, toos buu uga hadlayaa. Hooyadaasoo markaasaa dhakhtar laga soo saaray, muddo bil baa dhakhtar lagu hayay. Waxay u tiri, "Sheekh, guriga anuu jooga waan dagaalamayaa, meesha anuu joogaan kaadidiis maarata isku kaadinaya, waxba dareen dhan melihi. Waxaan arkaya wax idilaya oo iceejinaya, tamarta dhan iga qaadaya." Waa ficlan markii qur-aankaan saaray way muuqdeen. Maamadaas ma habeenkaas laga soo saaray dhakhtarka, habeenkii ku xigtay ilmaheeda casho u karinaysa.
Maasha Allah.
Waxaad dareemaysaa marka haddii qofku u soo wacdo xaggii diinta iyo wanaagga usoo leexdo, qofku inuu Ilaahay ku filan yahay.
Maasha Allah. Aad baa mahadsantay. Waaye aan ku siiyo kelmadaada, Sheekh Cabdixakiin Colow Nageye, dadka Soomaaliyeed ee weliba gobolkan ku nool aad u soo jeedin lahayd ee ama ubadkooda xanuunsan yihiin ama dad kale dhakhaatiirta inta badan ku noqnoqda oo u caalwaaya in xagga diinta ay usoo jeestaan, maxaad odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Horta Cali, Allaha ku sharfo, waxaan dhihi lahaa hal qodob. Horta Soomaali fara badan oo weliba halkan ku nool ama qurbaha ku nool waxaa haysta dhibaato aad u weyn. Si fiican hala dhegeysto. Dhibaatooyinkaasoo ah ama xagga naftooda ama ilmahooda ama xagga labada isqaba. Cilada ugu weyn ay tahay in kitaabka Ilaahay laga dhex baxay. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: "Kitaabun anzalnahu ilayka mubaarak." Ilaahay barako ku tilmaamay. Waxaan dhihi lahaa ilmo fara badan oo maanta balaayo cunaya, kalaabyada galay, waalidkood ku dhaga adeegay, iyagoo diinta ka weecday, ka leexday, iyo waalidiin fara badan oo ishaystiya, faamilo fara buuq uu ka taagan yahay, barakada qur-aanka guriga ka maqan. Kitaabka Ilaahay dib ha lagu laabto. Shardi maaha anoo halkan fadhiyo Cabdixakiin aan ii timaadaan. Gurigiina iyo ilmiheenna isku daya Suuratulbaqara inaad ku akhridaan, in ilmaha la saaro, in la isku yimaado, qur-aanka Ilaahay la barakaysto. Guriga mar walba wixii la gashtaa la dheefsadaa. Haddaad foox ku shido, carafkiisaad cabaar dareemi. Haddaad unsi ku shido, cabaar baad dareemi. Kalaamka Ilaahay haddaad guriga saartaan, noloshaada dhan buu ku iftiiminaya. Guryaheena wallahi qur-aanka ka maqan. Waxaad arkaysaa, Cali, waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid a, marka qaar baan islaamnimadeena question mark baan geliyaa. Sababtu maxay tahay? Qof baad dhahaysaa qur-aan saar, wuxuu ku leeyahay: "Miyaan waalana? Oo kalaamka Ilaahay ma inta waalan baa loo soo dejiyey?" Taqriiban markii 100 ruux kuu timaado ama 10 kuu timaado, hal ruux baa wuxuu ku leeyahay: "Miyaan waalana?" Waxaa arrimaha kaloo la yaabay waxaa ka mid a oo Soomaalidina mar walba aan ku arka, aan dhahnayo iyo carabkooda intaa ka qallajiyo, xididka saalayaa dhan kale u leexiyo. Waxay ku leeyihin: "Qur-aan waxaan rabaa, bal meel kasta waan soo mara, bal inaan isku fiiriyo." Ereyga xunna in la iska daayo, kitaabka Ilaahina la aamino. Ka qalala isagaa qooya, ka dhumay isagaa hanuuniya, ka xanuunsan isagaa shaafiya. Kitaabka Ilahay dib ha lagu laabto. Intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Sheekh Cabdixakiin Nagey Colow Nagey. Daawadayaal, sida Cabdixakiin uu idiin sheegayba, waxaad la soo xiriiri kartaan culimadiina, kala tashada Wixii ku saabsan dhinaca caafimaadka, gaar ahaana iyadoo markaasi diinta loo adeegsanayo kuna dhaqma, iyadoona ognahay dad Soomaaliyeed, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay weecdeen ama ay leexdeen oo ay la saaxiibeen maandooriyaha, islamarkaasina diintii ay ka dheeraadeen iyo weliba waanadii ay ka maqli jireen waalidkood. Barnaamijkana kula daawadayaal, intaynu dib ugu kulmi doono inta ka horeysa, waa Cali Xaraadho dhammaantiin madi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.